Hub lala raaco mootooyinka noocyadiisa kala gedisan sida Faykonta iyo bajaajta. Labo, maadaama dalka aysan ka jirin caabuqa COVID-19 ee iyadu sababtay in la isticmaalo afxirashada ama mask, in hadda wixii ka dambeeya loo arki doono isticmaalka afxirashada ama mask aalad uu qofka isaga qarinayo laamaha amniga, sidaas daraaddeedna ay mamnuuc tahay. Saddex, waxaa sidoo kale mamnuuca isticmaalka koofiyadaha nuuc waliba oo loo arko inuu qofka isku qarinayo. Fiiro gaar ah, waxaan mamnuuc ahayn koofiyadaha soo jireenka ah ee loo yaqaano kuwa sunnada ama koofiyadaha baraawiiniga. Sidaasi daraaddeed, koofid walba oo loo arka in qofka isku qarinayo ama uu ku dhuumaalaysanayo waa mamnuuc. Hay-adaha amnigana waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu hay-adaha amniga iyo bulshada farayaa in ay u hoggaansamaan fulinta go'aamadaasi, ciddii ku xadgudubtana lala tiigsado sharciga. Mahadsanidin.